Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen saddex markab oo isku dayay inay maraan saaka subaxnimadii marinbiyoodka Hormus. Tallaabadani ayaa imanaysaa xili walaac laga muujinayo marinbiyoodka Hormus, kaasi oo la filayo inuu saameyn weyn ku yeesho shidaalka iyo ganacsiyada kala duwan. War-saxaafadeed ka soo baxay xidhiidhka dadweynaha ee IRGC ayaa lagu yidhi: saddex markab oo xamuula oo ka kala yimid dalal kala duwan ayaa isku dayay inay u dhaqaaqaan marinka loo qoondeeyey maraakiibta la ogolyahay. Waxaa dib loo celiyey kadib markii ciidamada badda ee IRGC ay u direen digniin. Waxaa kale oo lagu sheegay war-saxaafadeedka in marinbiyoodka Hormus uu xidhan yahay, isla markaana isku day kasta oo lagu gudbo lagu wajihi doono jawaab adag. Waxaa kale oo intaasi lagu daray socodka markab kasta oo u kala goosho dekada ay leeyihiin xulafada iyo taageerayaasha Maraykanka iyo Israa'iil, kuna socda meel kasta iyo marin kasta waa mamnuuc. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbaas Aragji ayaa 2 maalmood ka hor telefishinka dowladda ka sheegay in Iiraan ay ogolaatay codsiyo maritaan oo ka yimid dalal ay ka mid yihiin Shiinaha, Ruushka, Bakistan, Ciraaq iyo Indiya. Waxaa kaloo uu sheegay in marka laga eego aragtida Iiraan, marinbiyoodka uusan si buuxda u xidhnayn, balse uu ka xidhan yahay cadowga. Yaxye Beeldaaje, telefishinka caalamiga On Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.